Cilmi, aad baan kuu salaamayaa. Ladan, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin walaalaha qaaliga ah ee aadka iyo aadka mar walbaba ugu taagan gudbinta wadaninimada iyo qiimeynta wadaninimada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Nabad iyo nolol dhammaantiin waan salaamaya. Inta wanaagga jecel dhammaantiin waan salaamaya. Walaalaha Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee dhinac walba ka halgamaya, kulligin waan salaamaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Inta idinka aad nooshiin, dalkeeni weli waa nool yahay. Inta hal qof oo damiir leh oo dhiig leh oo maxay tahay dareen Soomaalinimo ay ku jirto uu weli nool yahay, alxamdulilah, weli waan soo noqonaynaa, welina waan noolnahay, waana gaaraynaa guusha. Walaalayaal, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waad ujeedaan, xoogaa waxaan arkaynaa mugdiyo badan oo maxay tahay iftiinkii noo soo muuqday isku horgudbaya oo bishaaro, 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 bishaaro. Wallahi bishaaro markii lagu bixiyay bishaaro leeba tahaybo bil dhalatay aan ku leeyahay. Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay ha ku daayo. Wadaniyad Soomaaliyeed oo qaran oo aan daalayn oo aan haraadayn oo halganka dhinaceeda dagaal cir iyo dhul ah kaga jirta. Gudbiya walaalayaal intiina ku jirta, because anigu xilligan oo kale aan baantaan soo helaa. Caawa barnaamijna waan soo samaynay, maasha Allah, boos iyo aniga iyo groupkii oo maxay tahay taakulee ciidankaaga ayaanu maasha Allah maanta ta kasoo qayb qaadanay. Marka insha Allah waad kala socon doontaan adduunyada dacaladeeda haddii Ilaahay idhaaho. Barnaamijkayga maanta waxaan kusoo qaadanayaa oo aan rabaa inaan kaga hadlo adduunyadan aan arkayno, wadamada aan ku noolnahay ama aan wax ka baranay ama aan ku dhaqanay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha qaaliga ah ee Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee jecel damiirka Soomaalinimada ee jecel wadaninimada ee jecel dalkooda inuu hagaago, walaalayaal kulligeen guuleysta oo Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahayna dalkeena iyo dadkeeniba ha inoo hagaajiyo biidni Illaah. Waxaa haray, Soomaaliyey, dalkeena wixii qadara horta waa qadar, wax walba qadarullah weeyaan. Shaydaan ayaa inaga shaqaystay, waxaana dalkeenii dhinac walba kaga hirgisaya. War gobol hadday tahay, war tuule hadday tahay, war caasimad hadday tahay, war bukaan socod mafia ah oo group of mafia aniga aan u bixiyey ayaa dhinac kasta ka laalaada. Hadda waxay u eg tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax wata. Qiimihii iyo qadarintii iyo wanaaggii ayaa inoo bilowday, waa soo socdaa, waxbaa iska soo dababaxaya, wanaaggii baa soo dilaacaya. In alle intii xumaanta ka dheragtay oo dhan baa Ilaahay iftiiminaya, intii xumaanta ka talinaysa Ilaahay naga qaqabanaya. Wax wanaagsan ayaa inoo bidhaamaya, Soomaaliye. Maanta adduunyada aad arkaysaan, waddan kasta wuxuu ka dhisan yahay baarlamaankiisa. Waddan kasta inuu dhaco iyo in dagaal ka dhaco iyo in dhibaata ka dhacdo iyo inuu xumaan maro, waxaa kala dagaalama oo diida oo kasoo horjeeda oo aan ogolayn oo aan saxiixayn wax wadankooda dhibaato u keenaya waa baarlamaanka. Annaga meeshay boogtu ka qorantay, boogtu meeshay ka qorantay oo dhibaatadu inaga haysato waa baarlamaanka, because baarlamaankeenii, there is a lot of great parliaments oo dalkeena ah oo wadaniyiin ah, laakiin waxaa inaga buuxa maafiyo baarlamaanka kusoo gashay, maxay hayta, daaqada kasoo gashay oo qabyaalad keliya lagu soo doortay oo aan cilmi diineed lahayn oo aan cilmi maadi lahayn oo maxay tahay sidii arigooda iyo geelooda ula joogeen lagu keenay meesha, dhug lagu soo siiyey oo qabiil lagu keenay, qabiil baa lagu keenay. Maanta fawaaxishada dhacday iyo unprofessionalka dhacay iyo wixii ummad yahay aad daawateen, ma la dhihi karaa waa dad matali kara ummadda Soomaaliyeed? 10kii qof oo ahaa maafiyada oo aad meel walba ka daawateen oo luuq walba ku jiray oo meel walba lifeka kasoo gelayay, ayagaa life kasoo gelayay si ay dalka u dumiyaan kasoo gelayay, ma la dhihi karaa waa dad matali kara ummadda Soomaaliyeed? Waa maya, ma ahan dad matali kara ummadda Soomaaliyeed baad sheegaysaaye. Ilmo yaroo saqiira xataa dheebarka kuwa inay ka bedelaan looga tegi karo ma aha. Qoladaasi ma aha, waa qolo ayagu dheebara xiran, waa qolo ayagu u baahan in la dhakhtar geeyo, waa qolo ayagu u baahan in caafimaad lala raadiyo, waa qolo ayagu u baahan in la isaga xiro maqaasiin cidlo ah, maqaasiin cidlo ah inta laga daweynayo in lagu rido ayay u baahan yihiin. Ma ahayn qoladaasoo kale inay baarlamaankeena matalaan oo fadhiistaan. I'm sorry, wallahi, I feel so shame. Run markaan idiin sheego, dadkaasi inay matalayaan dadkaygii, dadkaasi inay matalayaan dalkaygii, dadkaasi inay matalayaan ummatul Soomaal, dadkaasi inay yihiin dadka maanta baarlamaankeena kasoo shaqeeyaan la dhahayo. Dhibaatada ay qabyaaladu leedahay, Soomaaliya, waa taa. Dhibaatada qabyaaladu xambaarsan tahay ee meel walba ay ku xambaarsan tahay waa taa. Waa waxa ugu iisisan waxaan waxba ahayn oo habeen ah oo xataa aan ka warqabin naftooda oo maxay haytay ayagiiba aan war iska haynin oo aan guryahooda gurigoodaba ka garanaynin oo Ilaahay iska abuurtay oo naftu isaga jirto oo iska neefsanaya, musqusha iska tegaya ayaa baarlamaankeeni la geeyey. Baarlamaanka dadka la geynaya waxay ahayd in lasoo baaro Oo lasoo baaro, oo aqoonyahan aqoonnimadooda lasoo baaro, oo maxay tahay diiniyan lasoo baaro, oo maxay tahay xushmadda iyo ixtiraamka iyo akhlaaqda ay leeyihiin lasoo baaro. Maanta waan ceebownay. Run markaan idiin sheego, Soomaaliya, maanta waan ceebownay, because dadkaan arkay, waxaan arkay oo iska yaacayay ee aad moodaysay in meelaha caydha lagu qaybiyo, loogu qaybinayo, maxay tahay, Kuntuwaare iyo meeshii dadku markay ku dhacay wadankeena la yiri waxaa ku dhacday, maxay tahay, waxaa ku dhacday abaaro, ayaa dadka intii lasoo aruuriyo diyaarada loo diro oo maxay tahay lagu soo qaado helicoptero ayaa line lasoo gelin jiray. Marka line-ka markii lasoo geliyo ayaa cuntada loo qaybin jiray. Dee qof walba mataqaanaa, qofba qofka ilmaha ka yar buu isleeyahay u dadaal. Hooyooyinku waa isjiiraya. Waxaad ogeyd oo maanta dayac ka soo muuqday baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed ee dadka unprofessionalka ah ee aan akhlaaqda lahayn, ee maxay ta madax dhimatay iyo mid nool midna aan cafinaynin, ee aan ka xishoonaynin baarlamaanka ay gudihiisa ku jiraan. War baarlamaanku xushmuu mudan yahay, oo baarlamaanka qofka matalaya waa inuu u ekaadaa, oo ummadda Soomaaliyeed qofka matalaya waa inay ka muuqataa akhlaaqdeedu, waa inay ka muuqataa akhlaaqdeedu. Walaalayaal, qof aan ummadda Soomaaliyeed ma mateli karo qof ayna akhlaaqdeedu ka muuqanin, qof ayna aqoonteedu ka muuqanin, qof ayna diiniyan ka muuqanin. Ma mateli karo, ma mateli karo. Waxa alla wixii ku wareeray qurbaha, maxay tahay, naago oo carruurahoodii ka cararay, wax alla wixii nin ku wareeray qurbaha oo carruurahoodii dhaqan waaye oo haysan waaye, maanta baarlamaankeenii in intii loo qaybiya 25,000 oo la dhaho wiiga dambena 25,000 oo kale lagu siinayo, oo $50,000 loo ballan qaado, $50,000 oo 25,000 oo ready kayshaliga loo geliyey, haddayba kayshali qabeenba, waaba haddayba qabeenba loo geliyey, haddana in maxay hatay ay kuwaas ina matelayaan. Soomaaliya, shame of you, wallaahi oo bilaahi. Inta gabar wax baratay iyo inta wiil wax bartay ee akhlaaqda iyo maxay tahay qiimeynta iyo dalkooda jeceylkooda ka muuqda, in kuwaas naloo geeyo baarlamaanka oo maanta adduunka live intay kasoo galaan adduunkana laka arko, waa ceebownay, waa ceebownay, waa ceebownay, waa ceebownay. Dadka adduunyada na daawanayo waxaasi ma u eka wax baarlamentisa, waxaasi uma eka. Dadkaasi ma ahayn dad baarlamaan u train garaysan, dadkaasi ma ahayn dad aqoonteeda leh, dadkaasi ma ahayn dad loogu talagalay baarlamaanka xataa inay xaaqaan. Runta markaa idiin sheego, ma ahayn dadkii baarlamaanka xataa xaaqi lahaa. Kuwa baarlamaanka xaaqaya xataa waa inay ahaadaan dad muddo kasoo shaqaynayay oo experiencekeeda leh oo xushmadeeda leh oo kuwaay akhlaaqdeeda leh, oo aan ahayn wixii aan shala aragnay. Wixii aan shala aragnay waxay naga dhumisay rajadii aan ka qabnay dalkeena, waxay naga dhumisay. Wallaahi inaana beenu sheegin. Aniga runtii markaan ayaga arkay waxaan isiriba, dalka ma kuwaana dadka laguu sheegayo iyo madaxda laguu sheegayo iyo dalkii waxa ka jira ma dadkana, ma dadkana? War dadka noocaasa, ummad yahay Soomaaliyeed, dadka noocaas ah oo xataa aan u labisnayn oo u diyaarsanayn xafiiskii ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeed, xafiiskii ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeed aan u diyaarsanayn, sidee bay noo mateli karaan? Oo akhlaaq aan lahayn sidee bay noo mateli karaan? Sideebaa horta ma la og yahay in looga dhacay meel baarlamaan adduunka baarlamaankiisii iyo magacii baarlamaantiste meelaa looga dhacay Soomaaliyeed, meel ayaa looga dhacay. Hadday xataa ciilma qabeen ahaan lahaayeen dad wadaniyiina oo dhahaayo no matter what wixii dhacay, dalkeena ma rabna inuu burburo. Habraha waalan ee madaxa looga jiro kaniiniyada ku qaata meel walba oo meesha intii lasoo fadhiisiyey dhahaayo, maxay hatay, 9 1-kii baa lagu maqanaya, 9 1-kii, 9 1-kii, 9 1-kii baa lagu maqanaya, 9 1-kii, oo futadooda xataa ka warqabinin, oo naftooda xataa ka warqabinin, oo meel ay marayaanba is ogeyn, oo awlaadoodii ka warqabinin. War sideeba baarlamaanka loo geyn karaa? War kuwaas camal baarlamaanka sidee loo geyn karaa? War baarlamaanka how many people oo adduunyadan jooga oo Soomaali ayaa wax bartay? War meeqa, maxay tahay, adduunyada akhlaaq ku bartay oo xataa akhlaaq leh? War meeqaa Soomaaliya joogta oo waxna bartay, akhlaaqna leh, akhlaaqna leh? Maxaa kuwa positionka loogu dhiibi waaya? Naagaha soo qawaafay ee gawaarida dhexdooda la yiri shishaday kusoo cabayaan, oo markay hay soo noqdaan bay xafiiska soo galayaan oo dadka aflagaadaynayaan, maxaa dadkaa loo geeyay xafiiska? Maxaa loo geeyay? Waxaasoo dhan waxaa inoogu wacan wixii xunba xaawooy adaa leh. Waxaa noogu wacan balaayada iyo qabyaaladda, qabyaaladaa noogu wacan, because waxaasoo kale baarlamaanka may agmareen, noocyadaasoo kale baarlamaanka agtiisa may tageen, waxaasoo kale nama mateleen, waxaasoo kale ceeb iyo ciimaan dhimayn. Markay intay publica soo istaagaan, lives ka soo duubaan, ayagiyo af huure leh oo baaba'san oo isku dhex yaacsan oo xataa aan waxay tahay walaashay rajistiin xataa ma qabin, rajistiina xataa qaarkood dumarkii ayna qabin. War waxaa sidee baarlamaanka loogu dira? War waadna ceebayseen Soomaaliya, waadna ceebayseen oo baarlamaanka waad ceebayseen, oo wallaahi dowladdu waa inay shaandhaysaa oo dadka u qalma positionka u muuqan kara.
Haddana dadku waa inay labisan yihiin oo baarlamaantisa inay yihiin ay ka muuqato. Maxay yihiin dadka wada waalan oo qaxootiga ahaa oo la dhahayo baarlamaanka dalkay duminayaan? Dad qaxootiyaan aragnay oo dayacan oo rafaadsan oo waalan oo caqli lagu arag oo isdaba marsan oo rag iyo dumarba leh. Maxay ahaayeen waxaa? Duufaan baa ina qaaday, daad baa ina qaaday, daadkii ugu xumaa baa ina qaaday. Waxaasi Soomaaliyey inay baarlamaankeena matalaan ma ahayn, in ay xataa baarlamaanka agtiisa yimaadaan ma ahayn, xataa inay xaaqaan ma ahayn, iska badaa inay sharciga ummatul Soomaal dhan ay ayagu hogaamiyaan oo ayagu ay wuxu noqdaan. Alla Ilaahayowna daba qabo, Ilaaha Raxmaankowna daba qabo, Ilaaha Raxmaankowna daba qabo. War meeqa gabdhood oo Soomaaliyeed oo well educated ah oo well maxay tahay diinta yaqaana oo Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaq baray oo edab baray oo matali kara parliament ayaa adduunka joogta. Maxaa kuwaas loo gelin waaye? Kuwaas maxaa loogu gelin waaye? Qabiil baaska la geynayo maxaa kuwaas loogu isticmaali waaye? Soomaaliya inkaar bayna haysataa ee aan isdaba qabanno. Baarlamaankaana maafiyadaha laga saaro, maafiyada dhan oo la dhahay waxay qaateen. Hadalka ugu horreeyana waxay dheheen waa ku raacaya ee 30,000 iyo qor jeeg jeeg bay kusoo galeen. Markay dhammeeyaanna waxaa la yidhi waxaa laydin siinayaa intii hadhay oo intaa u dhigmata exactly ayaa laydin siinayaa. Dharka waxay ka fakerayaan oo keliya waa lacagta, kama fakerayaan dalkii dhammaa oo Soomaaliya kama fakerayaan. Mid baa idin sheegaya, reer Banaadirow, reer Banaadirow, mid baa idin sheegaya. Maalin walba dadkeena intii la laayo oo bumbo laydinku qarxiyo oo maxay taxabado laydinku furo oo maalin walba maxay tahay malyan malyan iyo boqol boqol aa u dhimataan, hadhowna hala dhaho wuxuu xunba xaawaale Muqdishaa xun, Muqdishaa xun. Nimanka iyo naagaha meeshaa soo istaagay carruurtoodii tallaago qabow bay joogaan, carruurtoodii dibadahay uga soo wada tagteen, carruurtoodii mid walba cayr bay u qaadanaysaa, meel bay hurdaa, carruurahoodii waxay dabaalanayaan nimco iyo layr iyo nabad ayay dabaalanayaan. Laakiin carruuraha Soomaaliyeed ee maanta ummadii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolayd ma ka fakereen? Nimanka iyo naagaha baasaboorada kala wata ma ka fakereen in ay markay ayaga isku diraan ay diyaaradda hore usoo raacayaan? Taa ma ka fakereen? Taa ma ka fakerteen? Ma ka fakerteen nimanka iyo naagaha meesha idinla jooga lacagahoodii xawilaalaha inay soo dhigteen? Ma ka fakerteen inay rabaan inay Maraykan iyo London iyo Yurub ay guryo rabaan inay ka gagataan? Ma ka fakerteen? Ma ka fakerteen ina idinka iyo innaga waxa ummadda dhimanaysa? Dadka Soomaaliyeed oo caqliga leh ayaa dareemi kara hal qof oo ka dhintay xanuunkiisa. Qofkii caqli leh oo dareen leh ayaa garan karaa tirada ka baxaysa dadkiisa. Qofkii caqli leh oo wadani ah ayaa garan karaa populationka ummaddiisa inuu u baahan yahay. Dagaalka loo yaboohinayo oo laleeyahay kaca, isdila, isdila, maxay tiri madaxweynaha rido, 911 baa lagu noqonaya laydin leeyahay. Yaa Muqdisho degan? Yaa Muqdisho degan? Yaa la dhammaynayaa? Yaa waa waxa ku dhammaanaya Muqdisho? Dadkii koow deganaa waa la yaqaanaa. Dadkii daris wanaag la dhihi jiray ayaa degan, number one la ahaan jiray markii Soomaaliya iyo maxay ta Banaadiri. Nabadda ha laga taliyo, nabadda ha laga taliyo, oo nabadda ha loo istaago, oo nabadda ha loo istaago, oo nimanka iyo naagaha qurbaha intay idkaga yimiin rabaan inay dhallaanka dabka ku shidaan oo hooyooyinkii silcay ee 27 sano nabad la-aanta ku jiray nabad la-aan kusii ridaan, degdeg ha la isaga qabto. Oo baarlamaankeenna kulligeen intaan gacmaha isqabsano, Soomaaliyey, intaan gacmaha isqabsano, baarlamaankeenna aan clean garayno. Baarlamaankeenna maafiya qabsatay. Maafiyadaasina inaga keliya ma aha. Maafiyadaas hadda ka hor ayay Talyaaniga qabsatay, ma fahantay? Talyaanigay hadda ka hor qabsatay. Do you know Talyaaniga inay hadda ka hor maafiyadaasi la wareegtay oo markii dambe dadkoodu ka kiciyeen oo dadkii intay fakereen ay dhaheen oo haddaana maafiyada iska qaban waxaan ku dambaynaynaa hoog iyo ba iyo balanbal iyo iswaa. Ayaga ayaa kaceen oo maafiyada iska shaandheengareeyeen. War maamooyinka xanuunsanaa oo maxay ta qurbaha ku wareeray oo ku hoogay oo ku ba'ay oo xataa aan naftooda war ka haynin oo gurigooda guryaha ka garanaynin, maxaa baarlamaanka idin dhex fadhiisiiyey? Ilaa meeshii wixii waa shoo madaxa laga galay, wixii wareeraba Xamaray aadaan. Ani hadda waaba yaabanhaye. Ilaa wixii maskaxda laga galay, wixii ilmahooda dhaqan waaye, wixii baaba'aba Xamaray tagaan. Maxay tahay waxaan oo baarlamaanka lagu guray oo aan ahayn ummad akhlaaq leh, oo aan ahayn ummad maxay tahay xataa xishoonaysa, oo aan lahayn ummad xataa diiniyan xishoonay aan ahayn? Maxay yihiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyey, haddaynaan isdaba qaban waxaa idiin dambaynayso. Waabaa Soomaali jiri jirtay, ani magacaasaan ujeedaa, waa ayaa Soomaali jiri jirtay.
War maafiyada quruntay oo hoogtay oo ba'day oo baarlamaanka la geliyey, baarlamaantiistahoo dhan ma aha. Kuwo badan oo wadani oo akhlaaq leh baa ku jira, kuwo badan oo qiimo leha ku jira, kuwo badan oo waxaa jira yaaban oo qaracmay ayaa ku jira, kuwo badan oo yaaban oo le war waxaan xaggay nooga yimaadeen ayaa ku jira. Laakiin habraha bilaa rajistiinka ah ee aqaaqaawan ee xishoonaynin ee ummadda dhimatay iyo maxay tahay ehel qabuurihii soo saaraayo oo kuwa maxay tahay nool caynaayo oo dagaalka u baaqayo le dagaalka, dagaalka, dagaalka gal leh, dadkan joogaa Muqdisho maxay xaggay ka fekerayaan? Adday okay uma jeedaan miyaa dadka raba godka inay u qodaan? Uma jeedaan miyaa nimanka naagaha baasaboorada wadamada kale kasoo qaatay oo wadamadii kale kusoo qawaafay ee lacagaha darsin darsinka usoo dhiibanaya? Uma jeedaan miya? Uma jeedaan miya? Uma jeedaan miya? Caqligii aawe? Maskaxdii aawe? Baarlamaanku soo ku ahaan jiray baarlamaantiste inay dalkooda badbaadiyaan, sharcigooda adkeeyaan, ummadooda isu soo keenaan, ummadda isu soo dhaweeyaan. Aawe baarlamaantistaha Soomaaliya? Maxay yihiin? Waa maafiyo, waa ciyaar suuqin. Ha la clean gareeyo. Clean up, clean up. Waxay u baahan tahay in la clean gareeyo because this is crazy. Ummaddii waa nala yaabay, adduunku waa nala yaabay oo islaamaha ay ka daadsanta oo kale meesha baaba'san. Yaa la dhihin baarlamaanka jiraan. Xataa videoyaasha aad aragtaan tirtira, ha dhihin ina baarlamaanka waay, because kuwaas baarlamaan ma mateli karaan. Noocaasi baarlamaan ma mateli karaan. Noocaasi ummadda Soomaaliyeed ma mateli karaan. Noocaasi sharafteenii iyo qiimaheennii iyo xataa haddaan dhimanay nama mateli karaan. War haddaan hal qof naga harin, wallaahi haddaan hal qof naga harin, waxa noocaasa inayna mateli karin. Magacii baarlamaan waa la dilay oo magacii sharaf dowlo waa la dilay. Oo waxaan ku idhi, war Soomaaliyey, I don't know meelaa u socotaan, meel aa u socotaan ma garanayo, laakiin baarlamaanka maafiyadaha laga dhex saaro. Maafiyada qabyaalada ku timid oo la iska keenay oo meesha lagu soo masaafuriyey, masaafuriska ha laga shaandheeyo, masaafuriska ha laga shaandheeyo. Waa in yar, in badan oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo diiniya leh oo cilmi leh oo raba leh oo xishoonaysa ayaa ku jirta. War maafiyada adduunyada laga soo kala masaafuriyey oo aan xishoonaynin oo dalkeena dagaalka ugu baaqaayo oo ummadda Soomaaliya inta kaartay gam raba inay isku noqoto oo ayaga jeebkooda iyo lacagahooda soo dirsanayaan, dalka ha laga gaaro. Habraha wareersan ee maafiyada ah ee habeenba meel seexanaya, hotel la seexanaya mid, war dalka ha laga kelin garayo. Maxay aawo dadkii ahludiinka ahaa? Waxaasi seebay dalka u mateli karaan? Dalka waxaa ha laga kelin garayo. Habraha aan adduunkaba hoostoodiba furihiiba ka dhumay oo ayagiiba aan war iska hayno, walaalayaal, oo sanduuqooda furihiisi ka dhumay, sidee bay noo mateli karaan? Habar ayadaba sanduuqeedii furihiisi ka dhumay oo adduunkaba warka iska haynin, sidee bay anaga noo mateli kartaa? Maxay mateli kartaa? Furaheedii bay meel ku laadahay. War naag ayadaba furaheedii iyo hoosteediiba warka haynin ummadda Soomaaliyeed ma mateli karto. Naag furaheedu dhumay oo sanduuqeedii iska furan yahay mana mateli karto, mana mateli karto Soomaaliyey, mana mateli karto. Inta nin iyo naag ummad Soomaaliyeed iyo qoomiyad Soomaaliyeed wada cilmi leh oo akhlaaq leh oo xushmo leh oo sharaf leh nama mateli karto naag furaheedii tuurtay. Naagaan adduunka Ilahay meela u socotay, meelay ka socota la garanaynin nama mateli karto. Naag culumo iyo caamo midna aan daynaynin namana mateli karto. Wax aan xishoonayn oo baarlamaankii magaciisii baabi'iyey oo ka dhigay meel oo maxay tahay lagu tumanayo, minkis lagu tumaayo, minkis meel lagu tumaayo ka dhigay. War waxaa nama mateli karaa. Waxaasi ummadda Soomaaliyeed ma mateli karaa. Dadkaasi ma aha dadkii baarlamaanka loogu talagalay ee dadkii baarlamaanka loogu talagalay ha la raadiyo. Dadkii baarlamaanka loogu talagalay ha la raadiyo. Ummaddii baarlamaanka loogu talagalay ha la raadiyo. Kuwii sharafteeda lahaa ee wadanimadeeda lahaa ee akhlaaqdeeda lahaa ee diiniyaheeda lahaa ee u samaysnaa ha la raadiyo. Waxaan aragnay ummadda Soomaaliyeedna ma matelaan, anagana ma matelaan, mana na mateli karna habraha waalay oo khafifay oo naftooda iyo noloshoodaba warkaahayno, guryahooda guriga ka garanaynin, iyo nimanka lamidka ah ee habeenka ah ee raba leh dalku inuu dumo. No, baarlamaantiisi waa kuwii dalka dejin lahaa oo dalka adkayn lahaa oo dalka dhisi lahaa weeyaan. Ma aha kuwii dumin lahaa, kuwii dagaal ku baaqi lahaa ma aha. Nimanka ee naagaha dagaal ku baaqaya, right away hala fire garay. They have to be fired, they have to be fired. Naagaha iyo nimanka ku baaqaya dagaalka oo dalka isu soo baxale oo dadka laynaya, degdeg ha lagu fire gareeyo because they don't deserve inay joogaan meesha. Wallahi they don't deserve. Qofka aan sharafta oo maxay tahay baarlamaanka aan ku dhaqmaynin ma ahayn marka horeba in la qaato. Marka horeba interviewga iyo qaadashada lasoo qaadanaya intaa laga soo ogaaday ahayd. Qof aan wadani ahayn oo dalkiisa ka fakaraynin ee jeebkiisa wuxuu gashto kaliya ka fakaraayo iyo wuxuu geysto Dubai ka fakaraayo ma ahayn, ma ahayn.
Maafiyadii awal waxay ahaayeen rag waalan oo badan oo naagahooda la aqoon jiray. Hadda naago hor yaacayaa soo baxay, oo hadda waxaa soo baxday maafiyo naago furayaashii ka dhumay, kuwa furayaashii ka dhumeen baa soo baxay. Ya maafiyadii ragga ahayd oo meelaan ka istaagno oo bad iyo dhul iyo cirba gatay, waxaa hadda noogu xigo kuwo furayaashii ka dhumeen oo dumar lagu sheegayo oo ilaan waa la isla shaqeeyaa isa group. Soomaaliyey, sida tani si ma aha, si fool xun weeyaan. Soomaaliyey, Muqdisho caasimadii ummadda Soomaaliyeed, xundhurteedii weeyaan, wadnaheedii weeyaan. Dadka aan aragnay ee ay ka muuqato rafaadka iyo xanuunka iyo silaca iyo akhlaaq la'aanta iyo maraadnimadu inay ka muuqato, ma ahayn baarlamaanka inay ag tagaan, maba ahaynba baarlamaanka inay u dhawaadaan, xataa baarlamaanka dushiisa inay soo agmaraan ma ahayn, inay xaaqaan xataa baarlamaanka ma ahayn. Garaad shidan, aad baa kuu salaamaya walaal, soo dhawow. Dadka noocaasa baarlamaan bayna matelin, waxayna matelin googaradahooda xataa ma matelaan. Googaradaha xunkoo ay qabaan naagihii qaqaawanaa shalayto, googaradahooda xataa ma matelaan. War furayaashii baa ka dhumay, war akhlaaq ma laha. War Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad ilaa iyo maxay tahay mudane Farmaajo oo maanta life ah, qabiil ayay dadka u caynayaan. War waxaan waa afar naagood oo xoogaa lacag ah oo waaweyn la siiyey, oo qaarkood hadda lasooba sheegayooba caan yihiinba laleeyahay maafiyadii noocyadii ugu waaweynaababa qaar aroosay oo isla degan yihiin. War waxaan ha laga daba qabto waddanka, ha la kilin garay waddankan. Walaalayaal oo ilmaadeerayaal oo Soomaali Maxamed oo bahdi layga beeray, waa dhimanay, ma noolin. Waxaan arkayba baarlamaanka hadday noo joogaan ma noolin. Waxaan arkay habraha ka isku dhex yaacay ku haayo oo baarlamaankii dhammaa ka dhigay meel oo maxay tahay gawaari siisow laga raraayo ka dhigay, oo akhlaaqdeeda iyo xushmadeeda iyo xataa baarlamaankii dhammaa ummadda Soomaaliyeedba dhex taagan tahay respect aan dhehaynin. Gabar baa xataa xishootay yaroo intay ku carareen waaba xishootay. War islaamahan waashay oo xayada waa hore 19 kale guurkii waagii Siyaad Barre intaan la dilin ka hor ka tagtay, maxaa baarlamaanka loo dhex istaajiyey? Maxaa baarlamaanka geeyey? Maba ahaynba. Laakiin cuqubada inagu dhacday waxay tahay dad ayagu isbahdilay oo haddana xafiisyadii ugu sarraysay intay qaadeen wax aan u qalmin oo wada baaba'san iyo habro wareersan qabyaalad lagu geeyey, oo qabyaalad reer hebel bay matashaa. Naag aan futadeedaba xataa matali karinin oo furihii ka dhumay waxaa laleeyahay reer hebel ay matashaa. Maxay reer hebel matali? Ayadaaba furaha ka dhunsan yihiin, ayadaaba nafteeda matali karini. Alla ilaahowna daba qabo, yaa Raxmaan yaa Allah, ilaahayowna daba qabo. Laakiin Soomaaliyay dhimanay oo ma noolin, oo Soomaaliyay 1928 20, maxaa dhahaa, 2018 waxaan aragnay ayaa baarlamaanka laga soo daayay ee aan office shaqo ku lahayn, ee aan xushmo baarlamaan shaqo ku lahayn, ee aan xataa inay xaaqaan shaqo ku lahayn baa la yidhi waa baarlamentist. Inkaar ayaa inagu dhacday, inkaarta inagu dhacday maalin walba seed iyo caloolxumo iyo murugo ayaan maqlaynaa. Waxaa maalin walba maqlaynaa waxba waxbay kasii daran yihiin. Markaasay weliba intay caasimadii baarlamaanka dhex istaageen ayay dagaal ku baaqayaan 1991 noocaasoo kale. Maba ahaynba in baarlamaanka xataa agteeda ay tagto. Wallaahi baarlamaan inay matasho ma aheen, inay xataa u dhowaadaan iyadoo kale ma aheen. Iyo kuwa lamid habraha lamidka ah, habrahan waashay baarlamaanka maxaa loo geeyay? Anigu waa yaabana, I have no idea. Baarlamaanka lagu sheegaya masaasuu ahaa? War aawa gabdhaha yarka dhalinyarada ah oo meel walba taagan oo mutacalimiinta ah oo wadaniyiinta ah oo caqliga leh oo caqliga u saaxiibka ah, oo caqliga u saaxiibka ah oo xataa fahmi kara waxaa taagan tahay ofiskii ummadda Soomaaliyeed ugu weynaa, baarlamaankoodii baa taagan tahay. Sharciga ixtiraam oo respect garee oo sharciga ha ku dhicin oo qalad ha ka gelin oo akhlaaqdeed yeelo, oo qof islaamaa tahay, qof muslim ahaa tahay oo dumar ah oo waxaa dhex taagan tahay baarlamaankii. Xishood oo gaabso oo tartiib oo tasho oo la tasho. Waxay u baahan yihiin tareerin waalan, waxay u baahan yihiin iskuulle in loo diro, waxay u baahan yihiin in la baro, waxay u baahan yihiin in koow bal ayaga lasoo dhaqdhaqo oo furayaashooda loo raadiyo, in furayaashooda loo raadiyo ayay u baahan yihiin. Naag furihii ayagu nafteedu ka dhumay ayaa le ummadda Soomaaliyeed baan matalaya. Markaasaa dadkii Muqdisho, dadka reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho, kor u kaca. Maalin walbana waan idin dhahaa kor u kaca, kor u kaca oo indhaha kala furta. Naagta idinkugu baaqaysa, naagaha idinkugu baaqaya dagaalka, caruurahoodii baasaboorray leeyihiin.
Oo meel qaboobay u hurdaan, oo guryo qaboobay uga soo tagteen, oo dagaal meelaan lahayn bay uga soo tagteen, oo meel nabad 100% ay ka jirtay uga soo tagteen. Waxa la baabi'inayo oo lacagta lagu qaadanayo waa idinka. Waxa la dhammaynayo waa idinka. Mar alla markaa idinka dagaalka isku bilowdaan ay diyaaradda kasoo qabsanaya airportka. Habraha qaylinaya oo dhan kulligood qurbahay ka tageen, kulligood carruurahooda dibadday u joogaan, kulligood airportka ayay horey uga soo dhaqaaqayaan markii xoogaagooda la siiyo. Qaarna already waa iska soo hormariyeen. Maanta meel walba information badan baan maqalnay, waaba iska soo hormariyaan lacagtoodii oo guryahay rabaan inay ka gataan meelaha ay joogaan, oo thousands lacago waxay soo dirsadeen tiro ka badan. May maqlaysaan? Waxa loogu baaqaya inay isdilaan oo isku dhammaadaan oo isku baaba'aan waxa weeyaan Soomaalida Banaadir ku nool. Soomaaliya Banaadir ku nool. Banaadir meel la isku dila ma ahaan jirin. Banaadir waxay ahayd meel daris wanaag iyo wanaag iyo sharaf ay ka jirto. Banaadir waxay ahaan jirta caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo kala dambayn iyo ixtiraam. Haddaad daawato 1970, haddaad daawato ixtiraamka iyo layrarka iyo sharafta iyo reer magaalnimada ka muuqata aa yaabaysid. Daawo Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu haysta, daawada asagoo Maraykan xataa yimid waddankiioo tusaya, daawada siduu u ekaa, sharafta iyo ixtiraamka. Laamiga xataa layrka ilaa u shidma ma dhaafi jirinin. Maantana habro waxaa fadhiistay baarlamaankii dhammaan, waxaa fadhiistay habro ebarkooda oo qaqaawan oo habeen ah oo Ilaahay xaalkooda ogyahay oo furayaal wadan oo iska yaacaya oo waxay yihiin la aqoonin, oo gaariga dhexdiisa la yiri shishad iyo balaaya u saaranoo way isu soo kululaynayaan. Markaas intay haddana ku noqonayaan baarlamaankii ayagoo cirka marayaa la keenaya, because xoogaa lacagaa lasoo siiyey. Adduunyo taasaa inoo dambeysay, Soomaaliyeed, adduunyo taasaa inoo dambeysay. Maantana waxa dabka lagu wada duushidayo ee kunkunka u dhimanaya, kunkunka u dhimanaya, thousands u dhimanaya, thousands u dhimanaya waa dabka reer Banaadir. Dabka idinkaa laydinku dushidaya, bamka idinkaa laydinku xaynaya. Habar kasta oo maxay tahay baalkiina waxay haysataa baalkii. Anigu waxaanba dhihi lahaaba kulli wax alla waxa baarlamaan ku jira baasaboorradaha laga qaado. Habraha oo millions lacagaha soo dirsanaya baasaboorradaha laga qaado, oo raba inay idinka intay madaxa isu kingeliyaan haddana soo dhoofaan, baasaboorradaha laga qaado. Yayna soo bixin, baasaboorradaha laga qaado. Saasaa idin dhihi lahaa, because intay lacagtoodii dhiiggiina dhacaankii ummadda lagu daweyn lahaa oo ummadda gaajaysan la siin lahaa oo ummadda jidadka loogu dhisi lahaa oo ummadda shaqo loogu abuuri lahaa, intay u qaateen laaluush ayay rabaan inay guryo waddamo kale kaga gataan, ayadoo kumaan kun thousands ah ayay kaga gadanayaan. Baasaboorna gacantay ku haystaan, bay idinka ag leeyihiin, laakiin baasaboor bay gacanta ku haystaan. Ciyaalka yararka ah ee Muqdisho ku nool, ee Banaadir ku nool, ee hooyadood awoodin inay xataa ka bixiso dugsiga, ee awoodin inay qado u kariso, ee awoodin, awood Ilaahay un haysata oo aan maanta nina u maqnayn, na dabbay rabtaa inay ku shido iyo xabad ayay rabtaa inay ku shubto, ay ku shido dab iyo xabad ay rabtaa inay ku kiciso, dab iyo xabad ay rabtaa inay ku shido. Markaasaa weliba dadkeenu inay meel la yihiin. Dadkii maxaa ku dhacay? Maxaa meel loo la'yahay? Anigu waa yaabanahay, maxaa loo meel loo la'yahay? Maxaa ku dhacay dadkii reer Banaadir oo qiimaha badnaa oo sharafta badnaa? Caqligii aawe? Maxaa dhacay? Sidee waxaanoo kale baarlamaankiisa ay u geyseen? War dadkaan maba ma meesha dhan waxaa ka shaqeeya ma dad aan professional ah? Anigu waa yaabanahay, ma dad aan xataa xoogaa training la siin oo intii baadiya laga soo qabtay la iska geeyo office la iska dhex istaajiyeyba? Miyayn ahayn dad wax la baray oo loogu talagalay oo la train gareeyey oo loogu talagalay inay matalaan ummadda Soomaaliyeed? Miyayn ahayn? Waxaan aragnay oo iska yaacayay oo ayaguba xataa meel u socdaan, meel ka socdaan garanaynin, oo baarlamaankii soo videoga kasoo galayo. Ma dadkaasoo kaleetaa waaye dadka baarlamaanka u shaqeeya? Ma kuwaasoo kalea? Aawa aqoontii iyo caqligii iyo maskaxdii? Aawa soomaalinimadii iyo damiirkii? Aawa wadanimadii iyo jacaylkii dalkeena Soomaaliyeed? Aaway qofka ugu baaqaaya dagaal iyo maxay tahay 9-1 in loogu noqdo? Aaway dadka uu leynaya? Xag ka imaanayaan? Ma Kenya ka imaanayaan mise waxay ka imaanayaan Uganda? Yaa la laynayaa? Ma ii sheegi kartaa yaa la laynayaa? Dadka la laynayo xaggay ka imaanayaan? Ma Uganday ka imaanayaan? Miyaysan dadkeenni ahayn? Miyaysan dadkeenni ahayn? Wiilka dhimanayso wiilkeenni ma aha. Kan xabadaha la isugu dhibayso dadkeenni ma aha. Kuwa naagaha la gubayay, nimanka la gubayay, ilmaha la ololinayo soo dadkeenni ma aha. Soomaaliya xaggee ka fikeraysaan? Xaggee u socotaan? Anugu ma garanayo meela u socotaan, xaggee u socotaan? Ya ummadda waa run wiilkaas ay dadka Muqdisho wax ku bartay ayaa ka aqoon badan kuwa America wax ku bartay.
Maxaa kuwaas loo geyn waaya baarlamaanka oo loo sii waayay training ah inay professional ahaadaan? Fiirsada, orda taga baarlamaanka Kenya, orda fiirsha baarlamaanka Kenya. Kulligood waa suit bay xiran yihiin, kulligood they are elegant, they look like inay professional yihiin oo ay joogaan office. Maxay ahaayeen habraha waashay iyo nimanka waashay oo ayaga dhan aad u malaynaysa inay jidadka xaaqayeen oo haddana akhlaaqda lahayn? Maxay ahaayeen? Sidee officekii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed ugu weynaa ay u mateli karaan? Sidee bay u mateli karaan officekii ummadda Soomaaliyeed ugu weynaa? Akhlaaqdeed male, aqoonteed male, asluubteed male, diinteed male, dhaqankeed male, xataa inay xaaqaan ma aheen. Sideebay kuwaasu dalkii Soomaaliyeed u mateli karaan? Ma la ii sheegi karaa? Oo weliba baarlamaankii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed u mateli karaa? Anigu waxaa la soo doortay baan la yaabanahay. Kuwa soo doortay baan dhaleecaynaya, oo kuwa soo doortay baan leeyahay waad khaldanteen, oo kuwa soo doortaan leeyahay shame of you, because kuwaas in baarlamaanka foolxumadaa nala tuso oo qaracankaa nala tuso oo dad unprofessional ah baarlamaanka la keena ma ahayn. Dad aan naftooda iyo nin kale midna wax u qaban karinin oo wareersan oo nyanyanyanya dhahaayo oo xataa aqoonin maxay tahay maxaa meesha ka socda iyo wax kale oo iska hadlayo si ay lacag u qaataan ma ahayn baarlamaanka in la keeno. Baarlamaanku waa meeshii dalka laga dhisi lahaa, ma aha meeshii laga dumin lahaa, ma aha. Baarlamaanka qof kastoo fadhiyaa haddii laga codsado inuu baxo wuu baxi. Dalka lagama dumiyo, laakiin waa la bedelaa shaqaalaha. Shaqaale adduunka dhan baa la bedelaa. Shaqaale adduunka dhan bay resign gareeyaan. Shaqaale adduunka dhan baa positionkooda hadday wax ka qaban waayaan laga diraa. Laakiin ma ahayn meeshii dalka laga dumin lahaa, ma aha meeshii habar waalan oo maanikobia ka soo baxday oo afarta koone adduunka ku dayacan oo furayaashii hoosteedu ka dhuntay ay intay istaagto ay dhihay dalka ha isdilaan. Maaha, ma aha, ma aha meesha habraha wareeray ay dhihi lahayn dadku ha isdilaan. 1991 baa lagu noqonayaa. Baarlamaanka dhexdiisa ma ahayn. Shame of you guys. Waxa uu Soomaaliya ka talinaya dhan hadda oo weligeed joogay oo dowladaha lagu sheegayo ma waxaan oo kalaa? Baarlamaanada la sheegayo ma waxaan oo kalaa? Ma waxaasoo kaleetaa dadka matelaya? No. Baarlamaanku waa inuu baarlamaan u ekaadaa. Waa inay dadku yihiin dad u diyaarsan in ay maamulaan ummadda Soomaaliyeed oo ay madax u noqdaan. Waa inay ahaadaan dad muuqeeda leh oo ku sharfoon oo ku akhlaaqoon. Waa inay ahaadaan dad akhlaaqiyan dhisan oo ayaga oo aan caytamin oo aan ninna najaasayn oo aan qabriyada dadka ugu dhicinin, haddana ka hadli kara waxa ay dhibsanayaan, haddana diidi kara waxa ay rabaan inay diidaan. Laakiin waa inay ahaadaan dad akhlaaqiyan dhisan oo hadli kara oo sheegi kara meesha wax ka qaldan yihiin. Laakiin ma aha baarlamaanka habraha intay soo istaagan dadka sawiraayo oo liveka kasoo galaya oo dhahaya "Haya casilo, haya casilo, ay ay ay, hays casilo" dhahaayo ma aha. Oo madaxweyne dhintay iyo mid nool midna aan dhaafinin. Ma waxaasaad leedihin waa baarlamaantiste? Ma waxaasay leedihin waa baarlamaantiste? Baarlamaantistayaasha adduunyada ay joogaan oo ay ka yimaadeen waa daawadeen. Maxay saa ugu dhaqmi waayeen? Maxay saa ugu dhaqmi waayeen? War Soomaaliya waan dhimanay, oo Soomaaliya waan dhimanay, oo Soomaaliya dhinac walba waan ka burburnay. Laakiin anigu waxaan idin dhihi lahaa, kulligeen aanu istaagna inaan dalkeenni hagaajino. Kulligeen aanu istaagna qabyaalada inaan ka weynaano. Qabyaaladu ciilkaasayna bartay islaama googoradii soo ilaabay in ay maxay ta baarlamaankii ka qaylqayliyaan. Qabyaaladu ciilkaasayna bartay, ayadoo ummadda Soomaaliyeed maanta qofka ugu yar uu digri haysto, qof kasta aqoon leeyahay, akhlaaqiyan, diiniya iyo mid kastaba uu leeyahay, mid maadiya, mid diinba uu leeyahay, ayaa islaama googoradii soo ilaabay, googaradii soo ilaabay baarlamaanka maanta ka dhex qaylqaylinaya. Waxa ina baray waa qabyaalada. Waxa halkaa ina dhigay waa qabyaalada. Wallaahi, waxa halkaa ina dhigay waa qabyaalada. Waxa halkaa ina dhigay waa qabyaalada. Haddayna qabyaalad jiri lahayn, dhalinyarada ku baratay meel walba wax, ee ku baratay waqooyi, ee ku baratay bari, ee ku baratay Banaadir, ee ku baratay maxay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ayaa dalkooda xarago u maamuli lahaa, ayaa dalkooda xarago u maamuli lahaa. Waxa halkaa ina geeyey oo foolxumada iyo fooxishada ina baray waa qabyaalad. Waxaa keenay islaam googaradii soo ilowday in baarlamaankii lasoo dhex istaajiyo iyadoo qabiil matalaysa waa qabyaalad. Haddaan qabiil jiri lahayn, baarlamaanka islaam googaradii soo ilowday ma imaateen. Waxaana keenay oo islaamaha googaradii soo ilaabay noo keenaya waxa weeyaan qabyaaladda. Ha he ha, ha he ha, waxaa noo keenaya waa qabyaaladda. War Soomaaliyey, dalkiina maanta badbaadi kaga maanta waxaa isugu keen darsamay maafiyo aan akhlaaq lahayn oo aan education lahayn oo aan diin lahayn iyo cadaawo. Labadaasaa isugu keen darsamay: cadaawo lacagta faraqaya oo dalkiina dumiyana leh, iyo maxay ta kuwa u shaqeeya oo maafiya oo hadda watana, haddanaba wataba islaama gogoradii soo ilaabay. Hadda islaama gogoradii soo ilaabay bayba wataanba Oo adduun iyo aakhira meel u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan garanaynin. Waxaas labadaas ayaa ina qaybsaday. Cadaawe meel walba inooga soo faafo, dalkeeni iyo baasiinkeeni iyo nolosheeni iyo nafteeni raba inuu qaato, iyo habro iyo niman maafiya ah oo xoogaa jeebabka looga buuxinaya hadba, oo dowlad kasta raba inay ridaan, oo dowlad kasta raba inay aflagaadeeyaan, oo dowlad kasta inay ka dhaqaaqi weyd, oo raba leh inay ku noolaadaan, inay wax liqaan. Ramle Mahadi, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. Walaalkay Maxamed Aqan, aad baan kuu salaamaya, haliyey qaran. Dhammaantiin Midnimo Qaran team, aad baan idin salaamaya. Walaashay Bishaaro Qaam, aad baan kuu salaamaya, walaal Bishaara. Dhammaantiin halgamayaasha waaweyn oo dhan waan salaamaya. Walaalayaal, caaw ciil baa naftu iiga dhacaysaa xilligaasoo kale keliyaana taam helaa oo aan caawaaba sii daahayba. Wallaahi waxaan la yaabanahay dadkeeni. War maskaxdii aaw? War dadkeeni ayagoo jaahiliin ayay maskax oo waxay qabeen oo 4.0gii baa la sheegi jiray ah, oo ayada dhan maskax waxay qabeen education kasta ka fiican. Maxaa loo update gareyn waayey dadkaa la dhahay baarlamaan bay u shaqaynayaan? Maxaa loo hagaajin waayey oo marka hore ayaga loo dhisi waayey? Maxaa loo bari waayey akhlaaqda uu leeyahay baarlamaanku? Maxaa loo bari waayey sharciga baarlamaanka? Mise baarlamaanku sharci ma laha oo caanahaba lagu kala dhex gataa? Anu waaba yaabanahay, baarlamaanka ma caanaha lagu kala dhex gataa? Sharci dhan ma jira miyaa? Sharci dhan ma jira miyaa? Sharciga baarlamaanka uu ogolaaday inay habar kasta oo soo khawaafta oo adduunyada kusoo khawaafta qabiil ku timaado oo hadhowna gogarada soo ilowdo, hadhowna gogarada soo ilowdo. Dumar baa nahay, dumarka waxaaba la yiriba wanaagga sheeg sheega, laakiin diiniyan waa tartiib inay fadhiistaan hadday gelayaan xataa. War meeqa gabaraa ku jiray oo baarlamaanka ku jiray oo maxay tahay oo akhlaaq leh ayaa ku jiri jiray weligood? Maxay ahaayeen maafiyada cusub oo waalan oo bilaa gogaradaha ah? Maxay ahaayeen? Meeqaa ku jiray baarlamaanka ku jiri jiray oo akhlaaq leh oo ilaahay diinta aan ilaa hadda dhahaa ilaahu ma arki doontaa haddaad Muqdisho tagto? Dad akhlaaq miirana oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo loo dadkii loogu talagalay ofiska oo badan ayaa ku jira baarlamaanka, oo akhlaaq leh oo sharciga baarlamaanka yaqaana. Laakiin maafiyadan adduunyadii soo ceyrisay oo maxay tahay xoogaaga ay ku nufariya beenihii ay sheegayeen oo dhan kasoo dhammaadeen, maxaa baarlamaanka noo dhigay oo bilaa gogaradaha? Because waxaan noqonay dad halaagsamay oo aan qofna u harin qabanaya. War waa we have to wake up. Soomaaliya waa inaan kacnaa, oo hurdada waa inaan ka kacnaa, oo runta waa inaan face garaynaa, runta waa inaan face garaynaa. Dalkeennii meel xun buu u socdaa. Ummaddan dowladaha dowladda kasoo horjeedo habeen iyo maalin rabtaa inay keligood wax liqaan oo badihii gataan oo barigii gataan. Hadda Muqdisho waxay waad ogtihiin ninka jooga, waad ogtihiin ninkii uu dhalay madaxweynihii ugu fiicnaa madaxweyneyaasha Soomaaliyeed oo dhan wada qaali bay ahaayeen, laakiin madaxweyne aabihiis madaxweyne ahaa oo qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta uu Soomaaliya uga tegay aad yaabaysid. Wuxuu ka tegay xaar. Ninka garanaya Soomaaliya oo dhan buu ka tegay. Waxa group of mafia madaxweynaha u ah waa asaga. Waxa habeen iyo maalin habrahan waashay lacagta ku shubtay ee waalay ee kuwaadharada ku rutay waa asaga. Waxa kasii waaliya habrahan wareersan ee lacagaha dibadaha usoo dirsanayaan ee boqolaalka kun ah waxa uu dhiibaya waa asaga iyo kuwii lamidka ahaa. Waxa soo lacaga wuxuu ka keenay adduunyada iyo Emirates. Waxayna ku dhaheen haddaadan dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqonin, aad ka noqon weydo, waa ku dilaynaa. Haddaad ka noqon weydo Puntlandna waan ku dilaynaa. Labadaaba waad dhimanaysaa. Reer Puntlandna waad maqlaysaa. Reer Puntlandno, wallaahi billahi idinkay macaa arigiina laydin gadanaa, macaa arigiina waa laydin weynaa. Wallahi meelaa ka baxdeen in laydinka taal rabaa, macaa arigiina iyo xoolihiina iyo idinka waa ismaqlaysaa. Macaa arigiina meelaa ka baxdeen waa la weynaa, waana laydiin soo socdaa. Khasab waxaa la yidhi ama dowladdan rid oo adiga madaxweyne ka noqo, ama Puntland tag oo madaxweyne ka noqo. That's the only two aa ku badbaadi kartid. That's the only two option aa ku badbaadi kartid. That's the only two option aa ku badbaadi kartid. Marka maafiyadaas dalalka kalcagaha kasoo qaadatay ee tirada badan, ee tirada badan, ee tirada badan, ee rag iyo dumar raggii haddana dumar googarada la-aanan wataan oo waalan, dalkeeni waa meesha u tashanayaan. Waxay u tashanayaan waa dalkeeni, waxay dilayaan waa dalkeeni, waxay baabi'inayaan waa dalkeeni, waxa ay rabaan inaan halka harin waa dalkeeni. Inaguna maxaa inala gudboon? Inaan aamusno hadal maa inala gudboon? Inaan meelaha ka nacnaclayna maa inala gudboon? War habrahan bilaa googaradaha dalka laga qabto, oo maxay tahay nimankan maafiyada ah oo shisheeyaha la soo heshiiyey dalkaa laga qabto. War shisheeyaha nimanka la soo heshiiyey dalkaa laga qabto. War reer Puntland oo islaaliya, anigu haddaba waa idin digayaa, haddaba waan idin digayaa. Afarta koone adduunkay ku jirtaan, haddaba waan idin digayaa. Is ilaasha, yaa laydin gadan, yaan la xaraashin gabdhihiina, Yaan wiilashiina la xaraashin, yaan la idin waayin meelaa marteen. Haddaba Muqdisho hadduu madaxweyne kasoo noqon waayo, idinku idin soo socdaayo. Ogaada, ogaada, sharaftii iyo quruxdii iyo wanaaggii aada muddo badan ku joogteen maanta dad baa loo soo diray. Ogaada, aynaa qurba joogdhanina waa runtaa Jamiilo abaayo, waa aynaa qurba joogdhan inayna xumayn, laakiin dadka qurbo intay ka tageen, adigu naagahaas ma akhlaaq bay kula lahaayeen? Qurbo intay ka tageen, og baarlamaan kastoo waddan kastoo ay joogaan akhlaaqda baarlamaanka uu leeyahay og, oo sharciga aad matalaysid ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sharcigu aad matalaysid ummad ama qoomiyad og, oo arka oo habeen iyo maalin daawanaya TV-yada adduunyada. Haddana maanta baarlamaanka dhexdiisii madaxweyne dhintay iyo mid soo socda iyo mid cusubba caynaya. Ma kuwaasaa maxay tahay dad qurbo joogo fiicana? Waa intii qurbaha ku baaba'day oo ku hoogtay oo ku ba'day. Waxaana la yidhi xataa gawaarida lagu waday waxaa u saaran baa la dhiilo la dhuuqaayo, dhiilo waaweyn oo wax ku jira ma aqaani oo la dhuuqaayo, oo ma aqaan waxay ka dhuuqaayaane. Balaayo balaayo idin dhuuqday. Waxaa la yidhi waxay wataan bahlo waaweyn oo laga dhuuqaayo, maxay tahay, shishad oo Soomaaliya waxayba qabtaa baa la yidhi midihii Carabta oo waaweyn, gawaaridaa jiidaayo, gawaarida u wadaa. Mid walba intay gaaro ku noqoto xoogaa wax soo dhuuqdo bay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed intay soo dhex istaagto bay caac iska leedahay. Waa bilaa googarad, waa bilaa xushmo, waa bilaa diin, waa bilaa akhlaaq, waa bilaa cilmi. War waxaan hala iska qabto, hala iska qabto waxaan oo Soomaaliya aan ishaandhayno, oo dadkeena aqoomaha leh ee qiimaha leh, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, war kuwa caqliga leh ee wadaniga ah ee maxay tahay wax bartay, ummad yahay u dhiibtaa xafiisyada, xafiisyada u dhiibta. Dadkan wareeray oo hogay oo ba'ay oo awalan hog dheer ku dhacnay hogga nagu sii ridaya oo bilaa xushmada, maanta haddii islaamahaas adduunka intii loo dira cajaladooda la dhaho baarlamaankayagii weeyaan naagahan oo waxay ka shaqeeyaan, this are parliament haddii la dhaho, Ilaahay baan ku dhartay, adduunka waa nala yaabaya. War islaamaha 10-ka kalar qabay oo wareersan oo xataa akhlaaqiyan aan dhisnayn baarlamaankeena ma mateli karaan, baarlamaankeena ma mateli karaan, baarlamaankeena ma mateli karaan. Habrahaasoo kale baarlamaankeena ma mateli karaan, ummaddeena ma mateli karaan, qowmiyaddii Soomaaliyeed ma mateli karaan, dadkii wada dhashay ee wanaagga ahaa ee daris wanaagga iyo wada dhashay ma mateli karaan, ma mateli karaan. War waxay noqotay Muqdisho bahologareen. War Muqdisho qashinka iska sifeeya oo qashinka iska sifeeya. Aan runtaa idiin sheegaya, maalin walba caloolxumo ay qabato marka la dhaho Muqdisho waxbaa ka dhacay, because Muqdisho qofna dad badan ma yaqaanaa. Muqdisho waxay ahayd meesha ummadda Soomaaliyeed dhan xungurteeda ha ahaatee bilaa dowle, xataa dadka deganaa dadkii dadka ugu qiimo badnaa ayay ahaayeen. Dadkii lahaa maxaa waaye? Dadkii lahaa xaggay qabteen? Dadkii deganaa oo kow deganaa xaggay qabteen? Aawe maxay tahay reer Banaadir iyo dadkii la dhihi jiray daris wanaagga? Aawe? Maxaa dhacay? Waxaan maa la iska shaandheeyo. Waxaa saasa inay idin matalaan xataa ma aha, wallaahi inay idin matalaan ma aha. Baarlamaantiiska suu u dhisan yahay waa adduunka waa la iska daawadaa. Baarlamaantiis siday u matalayaan oo cilmigeeda u wataan oo akhlaaqdeeda u wataan oo diiniyeeda u wataan, adduunka waa la iska daawadaa. Maxay ku dhacday wax dhintay oo gubtay oo hoogay oo aan waxba ahayn baarlamaankeena inay matalaan, oo xataa aan sideedii xataa proper dress, xataa siday u labisan yihiin xataa ma aha baarlamaan sidii loogu soo labisan jiray. War rag dayacan iyo dumar bilaa googaradahaan aragnay. Intaan aragnay waxay ahaayeen rag dayacan iyo dumar bilaa googarada ah. Ma kuwaasaa baarlamaanka mateli karaa? Ma kuwaasaa dhahnaa dalkeena matelayaan? War kuwaasay ti kulligood hala bedelo, bedeluu waayo, bedeluu kuwaas already waa in already la bedelaa oo lagu bedelaa dhalinyarada Muqdisho wax ku baratay, qabiilkay rabaan ha ahaadaan, dhalinyarada gobollada wax ku baratay ha lagu bedelo. War habraha waashay dhalinyarada gobollada. Walaalkay Axmed Booska, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad soo dhowow askariga. Dhalinyarada waa dhalinyarada meel walba taagan ee wanaagga iyo xushmada u yeeli lahaa ofiskaas ha la geeyo. Dhalinyarada ha la geeyo ofiskaas xushmadiisa lahaan lahayd ha la geeyo. Walaalayaal, ha laga dhaqo qashinka iyo meelaha waxa maraya iyo dadkan oo islaamaha wareeray ha laga dhaqo, iyo habraha iyo odayaasha waashay ha laga dhaqo, iyo nimankan bilaa iska ayaga dhan iska rafaasan oo aad moodid inayba maxay tahay jiri yihiin, ha laga dhaqo waxaas. Dad u muuqato ee baarlamaan mateli karaan oo quruxeed ka muuqato oo sharafteed ka muuqato oo labiskeed ka muuqato oo akhlaaqiyan ka muuqato oo diiniyan ka muuqato oo cilmiyan ka muuqato baarlamaanka la geeyo. Haddii kale reer yahow gob jabtaan noqono, Soomaaliya gob jabtaan noqonaye, forever saasaan ahaanayna, gob hoogtay oo jabtay baan noqona. Waxayna bahdilayana waa waxaas oo kale. War ma la waaya gabar wadaniyad ah oo caqli leh Oo dalka ka fakeraysaan, lacagta ka fakeraynin? Ma la waayay gabar dhahaysa aan wax hagaajino oo aan xataa madaxdeena dhex galno oo aan wanaagga ka talino oo aan taraagarayno inaan wax badbaadino? Ma waaya wiil ka fakeraayo war dalkan aan badbaadino? Mid xunoo meel soo istaago caynayo le dowladdu hays casiisho ma ogiye. Dowladda nabad iyo nabad nabax kalabad yahay. Waa qolooyinkii googoradu ka dhaceen, qolooyinka googorada la-aanta ahaaba aniga hadda iisoo kala tirinaya. Ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, sidaanu si ma aha, sidaan nahay si ma aha, sidaan aan nahay si ma aha. Waa inaan isdaba qabanaa, waa inaan hurdada ka kacnaa, waa inaan isbadbaadinaa, waa inaan dalkeenna badbaadinaa, waa inaan dalkeenna badbaadinaa, waa inaan iska dhaqanaa maafiyada meel walba istaagtay oo qabyaalada ku timid oo habeenka ah oo aan guryahooda guryaha ka garanaynin oo ayagana iska socda because many of bokosyo waxay wataan lacaga. Dalkoodii waxay dhaafsanayaan, dalkoodii dhammaa waxay dhaafsanayaan. Habrihii bilaa googaradaha ahaa wax kale kama fekereen, lacag bay ka fekerayeen. Habrihii bilaa googaradaha ahaa boqolaal kun oo dollar bay usoo xawiisheen waddamaday joogaan. Habrihii bilaa googaradaha ahaa carruurta yararkoo Xamar ku dhimanaysa warkama hayaan oo dagaalka ay u kicinayaan iyo kuwa gaajada u dhimanaya. Habrihii bilaa googaradaha ahaa hal qof oo Soomaaliya naxariis uma hayaan, except kuwa ay hoteelada la degayaan iyo kuwa ay lacagta ka qaadanayaan iyo qolada ay la shaqaysanayaan. War baarlamaankii ma wuxuu noqday meel wixii ba-ayba lagu guro, oo meel mataqaanaa wax alla wixii xunba lagu guro muu noqday oo adduunka kusoo qawaafo jeelasha kasoo baxa lagu guro? Meel ummadda Soomaaliyeed, meel ummadda Soomaaliyeed ay maxay haytay habeen iyo maalin wanaagiiba ay looda muu noqdo baarlamaanku? Meel dalka laga dumiyo oo laaluushka le lagu kala sarrifto muu noqdo baarlamaanku? Meel dowlad kasta prime ministerka lagu rido oo dowladda lagu rido oo habeen iyo maalin un ka talinaysa dalka baabi'iisa miyuu noqdo baarlamaanka? War anigu waxaan dhilahaa baarlamaanka dhan ha la daadiyo. Cabdiqani aboowe, aadaa ku salaamaya. Soo dhawo wadani, soo dhawo wadani, walaal qaali. Walaalkeena Cabdiqani waa walaal midnimo qaran oo cusub, aad baan kuu soo dhaweyneynaa, waa ujeednaa halgankaaga. Soo dhawo walaal Khaliif, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin walaal, waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay dalkeena inaan kulligeen walaalayaal intaan kacano aan islaamo wareersan iyo niman waashay iyo mafio, group of mafio, waa inaan walaalayaal ka daba qabanaa, waa inaan ka daba qabanaa, waa inaan ka daba qabanaa, waa inaan group of mafio oo dalka dhinac walba ka gadaayo oo dhinac walba ka dilaayo oo dhinac walba ka bahdilaayo oo dhinac walba ka baabi'inayo oo adduunyada kale u tagay dalkeena se u gataan, waa inaan gacanta ka qabanaa. War heedhaha, waa inaan istaagnaa ummad yahay Soomaaliyeed oo habraha googoradaha soo ilaabay laga qabto dalka. Awalan niman maafiya tabcaan ka ahayn, haddana habra googorada soo ilaabay, xaggee aadna annaga marka? Intee dadka Soomaaliyeed la rabaa inay aado? Ma inay dadku qaracmaan oo go-aan baa la rabaa oo iska baaba'aan oo iska cararaan oo ay Soomaaliyaba ka xanaaqaan? Dalka gadanaysa inaan madax ka dhiganaynin waan ogahay. Reer Puntland, shicibka Puntland, shicibka Puntland ow, waxa idin faray, waxa idin faray weliba madax ka weydaan. Laakiin Puntland maaha meesha la gadanayo. Puntland haddayna qabi lahayn shicibka Soomaali ugu adag, haddayna qabi lahayn, waa horaa la gadan lahaa. Shicibka Banaadirow, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Wallaahi haddaan idin awoodo hurdada idinka kicin lahaa. Hurdada ka kaca. Dadka la baabi'inaayo oo maalba dhimanaayo oo maalba dhammaanayo oo maalba maxay tahay godadka lagu guraayo oo kunkunka loo dilaayo oo haddana habar waalan oo gograda soo ilaawday intay dul timaado ay leedahay 9 1-kii aa lagu noqonaa, 9 1-kii ay leedahay. Idinkaa ku nool meesha, idinka waaye. Idinkaa ku nool meesha, idinka waaye. Waxa carruurahooda la gubaayo idinka waaye. Waxa maxay tahay dabka lagu shidaa idinka waaye. Waxa la dili doona idinka waaye. Naagaha iyo nimanka baasaboorada wata iska qabta, oo weliba kuwa dagaalka cilaaminaya iska qabta, kuwa dagaalka 911-ka baa lagu noqonaya dhahaya iska qabta, kuwa dadkii dhintay iyo maxay tahay mawtidii qabriyada ugu dhexgelaya. Ha u malaynina inay idinka wanaag idin wadaan, ha ka yaabin, ha u malaynina inay idinka wanaag idin wadaan. Qofka baarlamaanka intuu dhex istaagay Maxamed Siyaad Barre oo baarlamaanka dhisay ka dul dhaxaynaayo, Soomaali waxay rabtaa isu qabto. Maxay tahay Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waa la isdilay, laakiin haddana akhlaaqdaas ma laha, sidaasna uma caytamaan, qof dhintayna kama taliyaan. Maanta qof kasta oo Soomaaliyeed wuu og yahay.
Maxamed Siyaad Barre waxa uu haayay, Ilaahay najayna inay tahay, Ilaahow najayna inay tahay, qof walbaa waa ogyahay. Wanaagga iyo quruxda dalka Soomaaliya uu soo geliyey ee ummadda adduunka ay taqaanayna taariikhda ayaa og. Madaxweynayaashii kasii horreeyana kulligood sharaf, kulligood sharaf, qiimo iyo sharaf. Maraykan carpet cas baa la iiga dhigi jiray. Maantana waxaa la dhahaa mapkaa laga tirtiraya. Madaxweynayaasheedana carpet casaa loo dhigi jiray oo sida loo soo dhaweynaya boqorada camalaa loo soo dhaweyn jiray. Maantana waxaana daba socda waxaas iyo wax lamida iyo habragoogaradii ilaabay inay maanta baarlamaankii dhex fadhiyaan oo ay mawtidii dhimatay iyo tii noolayd baa kacaynaya. Ya Soomaaliyey, aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno. Habraha boqolaalka kun oo dollar soo xawishay ee raba caruurta inay baabi'iyaan, ee raba ummadda Soomaaliyeed inay dagaal galaan, ee raba ummadda Soomaaliyeed inay dal-aan ku dhacdo. Waryaa hurdada ka kaca. Waryaa reer Banaadirow, anu waa idinla hadlay, hurdada ka kaca. War hurdada ka kaca oo inta jaahilkaa iska qabta. War jaahil qabiil male, war jaahil ehel ma aha, war jaahil oo caqli xun oo caqligu lugaha kaga jiro, warkaasu kuma aha dad, warkaasu ehel kuma aha. War aan dalkeena badbaadino, war dalkeena aan badbaadino, war dalkii Soomaaliyeed badbaadi u baahan yahay ee dalkii Soomaaliyeed aan badbaadino. Soomaaliya aan isku nimaano oo dalkii Soomaaliyeed aan badbaadino. Ka baxa waxa meesha jooga, hala clean gareeyo baarlamaanka, hala clean gareeyo, hala clean gareeyo, clean up ha lagu sameeyo. Dadka jooga, they don't deserve inay dhahaan Soomaali baan matalaynaa. Dadka jooga aqoonteedna male, akhlaaqdeedna male qaarkood. Ma aha baarlamaantiisa oo kale dhan. Ma raba inaan sharaf dila dadka sharafta badan, inaan sharaf dila ma rabo. Dadka wadaniga ah ee raba dalkooda inay u shaqeeyaan ma raba inaan sharaf dilo. Ya dadka hoogay ee ba'ay ee dalka Soomaaliya raba hogguu ku jiray mid kasii daro inuu sii galo ee weli u ciil qaba in 91 lagu noqdo, waryaa ha laga jafo baarlamaanka. Dadkaas anigana may matalaan. Xataa wallahi inayna caruurtooda dheebar u xiri karin, ayagaaba dheebar xiranba. Kuwaasaa laga jafo meesha, kuwaasaa laga jafo meesha. Kuwaas nobody ay matali karaan. Habraha hadda dagaalka ugu dabaaqayo Soomaali oo dhahaya 91 baa lagu noqonaya, hala isdilo dhahaayo oo bootaynaayo. War hoy, anaa og talaagada waaweyn baa gurigeeda u yaala, anaa og ilmaheedu meel fiican bay ku nool yihiin, laakiin ilmaha la baabiinayo Soomaha ilmihii Soomaaliyeed ee gaajaysnaa, ee rafaasnaa, ee hooyooyinku la dhimanayeen, ee Muqdisho hooyadu caanaha salgaraynaysay, ee hooyadu caanaha xataa weynaysa, soo ma aha? Soomaaliya goorma caqligu inoo soo degayaa? War baarlamaankeena dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho wax ku baratay, ee bari wax ku baratay, ee maxay tahay ku baratay, meesha la dhahayo Jubbooyinka wax ku baratay, baarlamaanka iyaga hala geeya, dadka ha badbaadiyaan iyo dalkabe ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Niman iyo naagaa u shacabtumaayo qof dhahaayo 91 baa lagu noqonaya oo dalkeeni raba inuu burburiyo oo dhibtii aan ka soo baxnay iyo dhibtii aanu ku jirnay 27da sano raba gadaal inuu noogu celiyo. Ma tsunami buu rabaa inuu namariyo qofkaasi oo Soomaali magaceeda aan la waayo meel ay martay? Ha, saasuu rabaa, because asaga 500,000 oo guri kaga gato dibadda uu joogo na wuu soo qaatay, welina jawaanuu soo jiidanayaa, jawaano ayuu soo jiidanayaa. Adigana waxa weeyaan dalkiina waa lagaa qaatay, baaba iyo hoogna waad u banaysaa, bamkii iyo qaraxii iyo hooggii iyo ba'ina waa kuu bilowday. Nimankan iyo naagahan oo la dhahaayo kulligood googara la-aanta iska socdaan oo wareersan oo Al-Shabaab iyo Alburuq iyo balaayo o dhan iyo shuushuuda u shaqaynaayo, war halaga meesha laga buufiyo, ha laga buufiyo. Baarlamaan ma matalaan kuwa. Baarlamaanka sharaftiisa ha loo yeelo, dad yahow, baarlamaanka sharaftiisa ha loo yeelo. Xataa qabiil walba haddii qabiil qofka lagu keenayo, qabiilkaas qofka ugu akhlaaqsan, ugu diinta badan, ugu cilmiga badan ha laga dhigo. Laakiin habar waalan oo googaran qabinin oo reer loo soo dirsaday, waxaasoo kale weligaya maana arag annaga. Reerku ma waxay waayeen kuwa googarada qabaa? Ma waxay waayeen kuwa akhlaaq leh? Ma waxay waayeen kuwa diin leh? Meeqa gabdhood oo akhlaaq diiniya oo adduunka cilmiga ugu badan oo ugu fiican ba leh oo diinaha meel walba joogta? Maxaa gabdhahaas looga soo dooran waayay qabiilada? Maxaa maafiyadii iyo wax alla wixii caqli yaraa maxaa ka keenay inay qabiilada ay soo doortaan oo ay dhahaan qoladan hanaloo geeyo? Because waxaa la ogyahay qofka caqliga xun oo bilaa googarada inuuna qofna ka naxaynin, taasaa la ogyahay. Inuuna sharaf lahayn baa la ogyahay. Inuuna dal jira iyo wanaag iyo sharaf midna kale jeclayn baa la ogyahay. Inuuna mustaqbal dambe iyo meel fog ka fakerayn baa la ogyahay. Hadday meel fog ka fakerayaan, waxay shala sameeyeen ma sameeyeen.
Hadday ka fekerayaan inay matalayaan ummadii Soomaaliyeed, waxay shala sameeyeen ma sameeyeen. Hadday ka fekerayaan baarlamaanku inuu yahay magac weyn oo sharaf ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tahay meeshii maxay tahay ugu weyneyd, waxay shala sameynayeen ma sameeyeen. Waxay shala sameynayeen ma sameeyeen. Marka Soomaaliyey, calankeena dhulka aan ka qaadno, aanu sida isku dhaanno, aanu mugdigaan iyo hooggaan iyo ba'aan iyo ceebtaan aan ka baxnayo islaamaha googar la-aanta oo baarlamaanka yaacaya. War kuwa akhlaaq leh dumarka Soomaaliyeed, anigu waxaan rabaa officeka ugu sarreeya Soomaaliya inay galaan, because dumarka Soomaaliyeed waa ummadda Soomaaliyeed 27-daa sano dadkii u taagnaa oo dhinac walba kasoo gubtay oo qaaliga ah oo qiimaha badan. Laakiin ayadoo gabdhihii qiimaha badnaa meel walba daadsan yihiin, naaga bilaa googarada in la geeyo, qabiil lagu geeyo meesha ma ogolin. That's bad. Adduunkiibaa foolxumo noo tahay oo aakhiray foolxumo noo tahay oo maxay tahay kuwii ayagoo aqoontoodana meelaha taataagnayd bay ciil iyo akhlaaq waxay u tahay xumaan. Kuwa dalka ugu yaboohaya dagaalka in baarlamaanka la geeyo ma ahayn. Kuwa ummadda Soomaaliyeed inta ka hartay ee laciifka ah oo weliba caqliga yar inta yaroo kasii hartay raba inay gumaadaan ma ahayn baarlamaanka in la geeyo, ma ahayn baarlamaanka in la geeyo. Baarlamaanka clean up buu u baahan yahay. Dowladdana ha la garab istaago, walaalayaal. Innaga qof kasta oo baarlamaanka ka tirsan oo dowladdeena u shaqeeya, anybody, maca including madaxweynaha the headquarterka, madaxweynaha ummadda dhan Soomaaliya haysta, one day wuu tegayaa. 4 sano kaliyuu kula joogayaa. Hadduu ugu batana afar kale ayuu kusii haysanayaa oo uu dalka hagaajinayo. Asaguna annaga ayuu noo shaqeeyaa, shicibka Soomaaliyeed ayuu u shaqeeyaa, dhulka Soomaaliyeed ayuu u shaqeeyaa, dadka Soomaaliyeed ayuu u shaqeeyaa. Kan ku xiga kadaalika, walaalkeen Khayre, Ilaahay khayr badan ha siiye, ummadda Soomaaliyeed ayuu u shaqeeyaa, dalka Soomaaliyeed ayuu u shaqeeyaa. Mid walbaana waa tegi doonaa. Dhaxal awoowa maaha officeku. Qof walba oo Soomaaliyeed oo wanaag wada markiisa oo aqoonteeda le markiisa wuu marayaa. Ma ahan in maxay haytay habeen iyo maalin la dhaho qof walbaa meeshuu raba ha iska fadhiya, haddii kale dowladdaa ridayna. Awoowa wax badan uu noo soo shaqeeyey, wax badan uu dalka usoo shaqeeyey. Sharaf markiiba inuu resign ku dhuftay ahayd, inuuba ciidan iyo bararaq iyo ummadda iska horkeen iyo Soomaali dagaal geli iyo dad waalan intay la taliyeen maaf yeeleen inuu waxaas qaato adeer oo awoowa xilligan waxaa ka fekero maba aheenba. Awoowa muddada usoo shaqeeya taariikhda legacygiisaan wadi lahayn, laakiin maanta sharaf xumo inuu ciidan soo kaxaysto oo dalkiisa dagaal u horseedo asagoo 100 jir ah, 100 jir asagoo ah ciidan inuu u horseedo oo dagaal u horseedo waa fawaaxisho, waa fawaaxisho, waa fawaaxisho. Dadkii asaga lamid ahaana waa hore tageen ama ayba yihiin dowladihii hore ugu waaweynaa Soomaaliya. Inuu maanta dagaal koo u cilaamiyo Soomaaliya inkaar ina heshay wa. Haddaba awoowe waa tegin oo maxay tahay Farmaajo waa tegin oo prime ministerkeena waa tegin oo qof walbaa waa tegin oo officekan dhaxal ma aha, dhaxal awoowe ma aha, waa officekii ummadda Soomaaliyeed. Mar boqoladii wanaag wada oo dalka iyo dalka iyo dadka iyo ummadda u danaynaysa ayaa isku bedeli doonta oo dalka hagaajin doonta. Marba midka ka dambeeya ayaa imaan doona, walaalayaal, oo hagaajin doona. Awoowe iyo inta ka dambaysa, inta ka horeysa, kii oo wanaagiisa la waayo waa inuu ka tagaa meesha. Habraha bilaa googaradaha waa in laga saara meesha. Hadda annagaa indhahayna kuwa waa in laga saaraa meesha. Kuwaas fawaaxishada ah waa in meesha laga saara oo fashion oo ummadda Soomaaliyeed tusayba baarlamaankii inuuna ahaynba meel jirta ee ayaga dhan ba unprofessionalka ah. Ha laga saaro meesha oo akhlaaqda lahayn ha laga saaro. Kuwa Maxamed Siyaad Barre oo 30, 25 sano ka hor dhintay, 30 sanona Soomaaliya qurux soo geliyey, waxay rabaaba qabiilaha isku qabaan, waxay rabaaba qabiilaha isku qabaan. Wari anigaan idila hadlaya, aabay waa xirnaa. Haddana saasay tahay, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka fiican maba soo marinba Soomaaliya. Madaxweyneyaashii ninkii ugu khatarsanaa ee muddo haayay ee dadkaad aragteen ee xoolaha ah, kulligood xoolaha ah, saas u ilaalinaya oo 21 sano haayay waa dadkaas diiday. Maxay hetay baarlamaankii ariga iyo waxaruhu soo gelayaan oo xataa la kala ogeyn waxa soo gelaya, dadkaa ninkii ku haayay waa. Ilaahow qabrigiisa u nuuro oo Ilaahow janno fardowsa gee oo Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow asagoo kale noo soo celi Raxmaanow. Markaasaa maanta baarlamaankii oo asaga dhisay dhexdiisii baa habar googaradii soo ilowday kacaynaysaa. Why? Because waxayna lahayn akhlaaqdii baarlamentista bayna lahayn, diintii baarlamentista bayna lahayn, maxay tahay cilmigii baarlamentista bayna lahayn. Sidaa ulamay hadasheen, saa umay hadasheen. Si akhlaaqiyana ayay waxay ku tabanayso ku gudbin lahayd oo dhihi lahayd ma rabna sidan, sidan baan rabnaa. Ehlo maxay tahay qabuuraha iyo maxay tahay madaxweyne aan waxba u dhimin maysan aflagaadayseen, maysan aflagaadayseen, maysan aflagaadayseen.
Dadkaa bilaa sharafta ah, waxaan idin leeyahay, reer Banaadirow, Muqdisho aan horena waa idiin dhahay, clean up. Dadkiina aqoonta leh oo qiimaha leh, weliba intaad training gelisaan oo bartaan ofiskiisa iyo labaskiisa, ha matalo baarlamaanka. Dadka jooga gobolada ha loo yeero, dhalinyarada yarka ha laga buuxiyo baarlamaanka. Habraha bilaa googarada, no, no, habraha bilaa googarada ha laga fusheeyo meesha, ha laga buufiyo, ha laga buufiyo meesha. Yaysan agteeda imaanin, xataa yaysan xaaqin. Meeqo horaa u joogay anoo weligay baarlamaanka dumarka ku jira ka hadlaa may aragteen? War meeqo gabdhooda baarlamaanka loogu jiray oo weligood baarlamaanka ku jiray? War meeqo gabdhood oo Soomaaliyeed oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo diin leh oo iimaan leh ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku jirtay? Maxaa maantayto keenay kuwa bilaa googarada ah oo waalan oo madaxa looga jiro oo akhlaaq lahayn oo xishoonaynin oo jawaano lacaga wadamada kale u dirsaday inay intay baarlamaankii dhex istaagaan dagaalka cilaamiyaan, baarlamaanka intay dhex istaagaan inay madaxda Soomaaliyeed ku aflagaadeeyaan, baarlamaanka intay ka dhex istaagaan in ay dhahaan 91 baa loo noqonay? Sharaf darro, big time, sharaf darro, big time. Baarlamaan uma ekeen, waxay u ekayd meel naaga reemiya intay isugu yimaadeen iska qabsadeen, saasay u ekayd. Baarlamaan sharaftiis iyo wax u dhow xataa ma hore waa u arka baarlamaan sharafaana ka muuqatay. Xataa ha isku kakacaa, ha hadlaan oo gacanta ha taagaan oo boorar ha taagaan, laakiin tii shaloo kale weligeen maan arkin. Tii shalay iyo daraad weligeen maana arkin. Islaamaha furayaashii ka dhumeen meesha ka saara, Ilaahay ka baqa. Islaamahaas camal nobody ay matalaan, nobody ay matalaan, nobody ay matalaan. Yaanyuur xataa ma matali karaan, futadooda xataa ma matali karaan, maba ogaba. Furihii baa ka dhumay, furihii baa ka dhumay. Meel ay matali karaan oo adduunka ay matali karaan, naftoodana ma matali karaan, waaba bilaa furo. Meel ay matali karaan ma jirto. Walaalayaal Soomaaliyey, hurdada ka kaca. Reer Banaadirow, waxaan idin leeyahay, reer Banaadirow, reer Banaadirkii aan kulley aan mataqaanaa ku barbaaray, ma aqaan wax ku dhacay, laakiin reer Banaadirow, yaan dagaal la idinkugu baaqay. Jooga. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Dagaalka habarta iyo maxay tahay naagta bilaa googarada idinkugu baaqaysa ee qurbaha ka timid, qabiilkay rabta ha ahaato, carruurteeda biyo qabow bay u cabaayaan, tallaagad caana ka buuxaan ayay uga soo tagtay. Waddan nabaday uga soo tagtay oo dadkiisu caqli leeyahay, waddan nabada oo dadkiisu caqli leeyahay uga soo tagtay, waddan nabad ah oo common sense muxuu yahay dagaal dagaal maxaa noo keenay laleeyahay kasoo tagtay. Waddan nabada oo waxay kasoo tagtay laga yaqaano qiimeynta iyo xushmadda baarlamaanka. Waddan nabada oo waxay kaga soo tagatay ilmaheedii geysatay, ayaduna inta ay meesha idinla joogto lacagaha box box ayaa loogu keenaya oo ay xawlaalaha ku geysatay. Qof dambe oo Muqdisho ku dhinta ma maqli karo, qof dambe oo Muqdisho ku dhinta ma maqli karo. Hala joojiyo Muqdisho dadka lagu gumaadayo oo caqli xumada iyo waxaan maalin walba dadkeena lagu baabinaya. Hala joojiyo, please, hala joojiyo. Habrahaasoo kaleeta yayna dagaal idinkugu baaqan oo dowladda in la ridayo idinkugu baaqan oo waxba yayna kugu baaqan, because waxba maaha, furo la-aan weeyaan, furo ma wadato, nafteeda xataa kama warqabto. Yaanay dagaal idinkugu baaqan oo yaanay dalka Soomaaliya israacin noocaas oo kale oo baabi'in. Walaalayaal, hurdada aan ka kacno, wanaagana aan isku raacno, dalkeennana aan badbaadsano. Nabadda wanaag baa ka dhasha, nabadda caafimaad baa ka dhasha, nabadda waxaa ka dhasha ummad caafimaad qabta. Dalkeeni maanta qarka wuxuu u taagan yahay shisheeye. Nimankaan aad aragteen group of mafia iyo naagaha bilaa googaradaha ah waxaa wata group oo dibadda ka yimid, waxaa wata shisheeye. Waxa raba inayna gubaan waa shisheeye, waxa raba inayna qaataan waa shisheeye. Please, habraha bilaa googaradaha ah iyo nimanka maafiyada iska qabta. Reer Banaadirow, dalkaas waxaan idinka baryayaa inaad Muqdisho keliya bal iska daa dalka intiisa kale, war Muqdisho keliya nabadeeda iyo professionalnimadeeda suga oo dadka unprofessionalka officeka ha geysanina. Dadka oo ayaga dhan rafaadsan oo waalan oo maxay ayaga dhanba dayacan oo dhinac kasta ka dayacan, caqligiina ka dayacan, muuqiina ka dayacan, ha geysanina, ha geysanina. Waa nasiib xumo, wallaahi waa nasiib darro, oo bilaahi oo tallaahi waa nasiib darro, nasiib darro maanta in baarlamaankii ummadda dhan matalayay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan matalayay, inay islaamo bilaa gogarada ah oo akhlaaq lahayn oo cilmi lahayn oo diin lahayn oo iimaan lahayn ay dhex taagan yihiin, because lacag bay qaateen, oo weliba ummadda aflagaadaynayaan, oo weliba ummaddii dhimatay aflagaadaynayaan, oo weliba madaxweyne nool iyo mid kale ay aflagaadaynayaan. 10-kaa xildhibaan ee maxay tahay maafiyada ahaa ee muuqa foosha xun watay ee baarlamaanka ceebeeyey, tobankoodaa horta hala diro. War tobankoodaa hala diro.
War dowladoyna maqla, war ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradkoyna maqla, war reer Banaadirowna maqla. 10-kaas horta ka saara meesha. 10-kaas, 10-kaas ummad yahay meesha ha laga saaro. 10-kaas yayna matelin qofna dambe. 10-kaas qabiilkoodii intii la waco ha la dhaho mid xoogaa oo xataa akhlaaq diiniya lele keen. War mid akhlaaq diiniya le xataa keenso, waa kuu aqbalaynaayo. Mid akhlaaq diiniya xataa leh kusoo bedel. War kitaabkii ay mareen, kitaab maxay mareen abaayo? Furihii oo alla walaashay Ramla. War furihii oo maxay tahay naagahan furihii naftooda xataa kama warqabaan, naftooda xataa qufulkiyaa ka dhumay. Furihii mujeedaa sanduuqooda xataa warkama hayan, furihii waa ka dhumay. Maxay kitaab maraan? Kitaabkaad sheegaysa maxay tahay? Baarlamaankii dhammaa oo ummadda Soomaaliyeed matalayay ayay intay dhex istaageen oo video isaga duubayaan ayay leeyihiin haygaasilo madaxweyne waa ka kii dhintay saasuu ahaa leeyihiin. Unprofessional, ceeb, shame of you guys. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddii laga dhigi lahaa baarlamaanka gabar soo dhigatay dugsi dhexe keli ah, because dadkii Soomaaliyeed akhlaaq ayay lahaayeen. Waxaa meeshii o dhan qaadatay maafiyo fofool xun oo akhlaaq lahayn oo xishoonaynin oo Ilaahay ka baqaynin oo diin ka baqaynin oo dal u naxaynin oo aanba xishoonayn ayaa qaatay. Naagahan ha laga jafo meesha, naagahan oo bilaa googaraha meesha ha laga jafo, naagahan meesha ha laga jafo, naagahan meesha ha laga jafo. Ani saasaa idin leeyahay. Dalka waxaa jooga gabdho yar oo ka baxay dugsi dhexe oo keliya ka graduate gareeyay dugsi dhexe. Gabdhahaas ha loo dhiiba iyo wiilashaas ha loo dhiiba waddanka. Kuwaasaa ka caqli roon habrihii bilaa googradda ahaa iyo nimankii rarafaasanaa ee aad u malaynaysay inay ahaayeen kuwii guryaha dhisaayo rarafaasanoo xataa aanba sideedii baarlamaanka xataa sidiisii aan u labisnayn. War baarlamaanka waxaa loogu talagalay ninku inuu tie xiran yahay oo suud xiran yahay oo taagan yahay oo shaqo diyaar u yahay oo uu yahay nin maskax, caqli, mid maado, mid diiniyeed intaba ku rakiban tahay. Waa inuu ahaadaa mid diiniyeed iyo mid maadoba maxay ta ka fekeraya waa inuu ahaadaa. Ma ahan dadkan xoolaha ah oo maxay ta meel walba intay kusoo wareereen la iska soo kaxaystay because qabiilkoodii baa la rabaa inay matalaan. Qabiilada laftirkooda ma waalan yihiin markay noocyadaasoo kale sharaftooda ma wax ma u dhimaysa miya? Qabiiladu ma xishoonayaan miya? Qofkaasoo kale markuu sharaftaada ku matalaayo, sharaftii ummadaada dhan buu baabi'iyey, Soomaaliyeed buu baabiyey, taadiina waa baabi'iyey. Maxaa inta gabar mutacalimada Kenya wax ku baratay oo maxay tahay dibadaha wax ku baratay oo akhlaaq leh oo diiniyad leh oo ofisya kasoo shaqaysay oo yaqaanaan akhlaaqda ofisyada, maxaa kuwaas looga dhig waayey? Maxaa looga dhigay habraha wareeray oo furayaasha ilaabay? Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan dhihi lahaaba dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo kalaa yiri, waxaan oran lahaaba ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradkaa meel walba taagan yihiin way dheheen aan isdaba qabanno. Sidaanu foolxumo weeyaan, sidaanu foolxumo iyo qalbi jab iyo caloolxumo habeen walba noo taagan weeyaan. Dalku ha hagaagee, ummadda Soomaaliyeed ee idinka ayuu dalku idin sugayaa ee hagaajiya, idinkuu idin sugayaa, u kaca oo hagaajiya. Dalku wuxuu la hagaagayaa haddaan inagoo dhan gacmaha isqabsano oo inagoo dhan aan ogaano ofiskaas inuu ummadda Soomaaliyeed matalayo oo dad fiican. Ummad fiican oo badan ayaa Soomaali naga buuxda. Weliba maanta ummadda Soomaaliyeed waxbay barteen oo weliba maanta akhlaaq bay leeyihiin oo weliba maanta adduunyaday la kulmeen. Kuwaas oo wareersan oo meel walba ku wareeray oo dalkii u noqday ma ahan dadku. Haddii wax loo dhiibayo dadka reer walba ha la dhaho okay, qof miyaa ku matalaya? Haa, qof akhlaaqdeed leh oo qadarinteed leh. Maxamed Hagar walaal aad baan kuu salaamaya, oo xushmadeeda leh oo diiniyadeeda leh oo cilmi maada hadduu garanayn laakiin at least xataa diiniya leh, akhlaaq, qofkaas ayaa ofiskaa tagaya. Ofiskaasi wuxuu matalayaa ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Qof qoomiyadii Soomaaliyeed baan matalayaa yiri inuu intuu soo fadhiisto baarlamaankii dhammaa oo ummadda Soomaaliyeed uu madaxweynihii caayo oo uu kii dhintay caayo oo uu maxay tahay ummadii oo dhan dhaho maxay tahay hala rido dowladda oo xoogaa lacag intii la siiyey keliya maxay tahay u qaqaq dhaho oo xataa dadnimo iyo caqli badan iyo wanaag iyo sharaf midna ayna ka muuqanin. War Soomaaliya hala isku xishoodo, walaalayaal, hala isku xishoodo. Waxaan idin dhahayaa ummadda Soomaaliyeeday, haddaan midnimo qarannahay waxaan u taaganahay dalkeeni, dadkeeni, ciideena iyo calankeena. Waxaan rabnaa Soomaaliyeed inay midoobaan, inay Allihii abuurtay ka baqaan, inay qabyaaladda iska iloobaan, inay dalkooda u hiiliyaan. U hiiliya ciidiina walaalayaal, war ciidiina u hiiliya.
War ciidiina uga hiiliya wax magaratada iyo caqli xunta iyo inta habeenka iyo inta baaba ah iyo inta googaradaha soo ilowday. Ilahay baan kuu dharshay, uga hiiliya inta googaradaha soo ilowday, dhulka uga hiiliya inta googaradaha soo ilowday dhulka.